Sideeba shisheeye usoo geli karaa adoo Soomaaliya, labadiin oo Soomaaliya haddaad isfahmi weyseen? Carab waxba ma ku fahansiin karto. Ninkaasna dana siyaasadeed uu wadaa, sida Berbere oo kale, sida Boosaaso oo kale, sida dekedaha ugu samaysto. Uu rabaa magaalada Muqdisho inuu dekeda ugu samaysto, Kismaayona dekeda ugu samaysto. Imaaraadka dan uu nagu wataa, dantiisana mid u suurtagelaysa ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahaa.
Waa ognahay Farmaajo inuu meeshaan uu ka saaray. Markuu ka saaray wuxuu sameeyey Somaliland uu la heshiiyey Imaaraadka. Wuxuu la heshiiyey wax kale maa dantiisuu fiirsaa. Wuu ka baxay, haddana wuxuu tagay Puntland. Haddana Puntland uu heshiis la gelay. Haddana fiir, waa soo socdaa, Jubbaland uu tagay. Jubbaland uu ka soo baxay, haddana intuu soo socdaa gobolka Banaadir.
Uma arka inay wax fiican ka soo bixi doonaan. Waxaan aaminsanahay awalba oo dagaal kama dhexaynaba labadoodaba. Taas maxaa jira dheh? Waxaa la yidhahdaa Imaaraadka sidiisaba Soomaaliya meeluu nabad u ka dhigay weli lama sheegin. Waxa dalka burburinaayo ama Soomaalida ama adduunya waddamada muslimiinta loo raaco lagu burburiyo waa dowladda Imaaraadka.
Wallaahi maasha Allah, horta waa fikrad loo baahan yahay, laakiin labadaas qof heshiiskooda aad iyo aad uu muhiim u yahay. Khaasatan aniga Soomaali ahaan ma dhihi lahayn Imaaraadka ama waddan shisheeye inuu noo imaado oo waqti hadalkaas labadaas qolo ayagoo gudahooda wada hadal ku dhamaysan kara inay shisheeye ay dhexdana ay keenaan, khilaafna waqti hadalkaas inuu abuurmi karo. Sideeba shisheeye usoo geli karaa adoo Soomaaliya, labadiin oo Soomaaliya haddaad isfahmi weyseen? Carab waxba ma ku fahansiin karto. Ninkaasna dana siyaasadeed uu wadaa, sida Berbere oo kale, sida Boosaaso oo kale, sida dekedaha ugu samaysto. Uu rabaa magaalada Muqdisho inuu dekeda ugu samaysto, Kismaayona dekeda ugu samaysto. Imaaraadka dan uu nagu wataa, dantiisana mid u suurtagelaysa ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahaa, shacabkaaga adaa xukumo, Jubbalandna khaasatan adaa xukumo. Waxaa loo baahan yahay tanaasulka adiga inaad samaysid mar walbana, tanaasulka labadiina tanaasul inaad samaysaan, Soomaaliya darteeda inay tanaasul u samaysaan. Ma ahan waddan shisheeye inay garab inta aa ka raadisid. Waqti hadalka nabad dhexdiina dhigo, nabad Ilaah baa keeno, bini aadam ma keeni karo. Laakiin waxaan aaminsanahay labadiina inaad isfahmi kartaan, wadahadalna wax ku dhamaysan kartaan. Nin been sida uu rabo haddii aan leelin, midka kale sidiis uu rabo in la yeelo aa fiican oo laisku tanaasulo. Taasaan dhihi lahaa. Imaaraadkana aan ugu soo dhaweynin dadkaas dad qaa'imiina waaye, waddankeena boob ku wadaan. Khaasatan waxaa ka aragtaa, mudane madaxweyne, waddankan dakhliga kasoo geli jiray Soomaalida oo badleyda ah, badda ka shaqaysan jiray, sida hadda ambarka oo kale, luulka oo kale, badda waxyaabo badana laga heli jiray. Hadda ma laga helo. Badda waxaa saaran jariif aan loo tanafalaynin. Waqti hadalkaas Soomaali meel kasta ay joogtana ay indhaha ku wada hayaan badda. Badda indhaha lagu wada hayaa. Badda waxay indhaha looga hayaa waxay ka mid tahay, mudane madaxweyne, baddeena Soomaaliya dakhliga uu ku jiro wadamada shisheeye kuma jiro. Saas ay tahayna il gooni inaad ku fiirisan madaxda aad tihiin waa diideen. Waxaad ku diideen waddanka badda burcadbadeeda lagu waardiyenaya leedihin. Burcadbadeed laguma waardiynaye, dakhliga badda la guranaya. Adigana ma dareemi karto, mudane madaxweyne. Badleyda waagii hore haddaysan bil keliya ambar helin, bisha kale ambaray heli jireen. Kalluumaysiga sida kalluunka oo kale, kalluun badana haysanaa. Dakhliga baddeena ku jiro, wallahi bilah, ummad Soomaaliya haysato oo shisheeye haysata ma jirto. Mudane madaxweyne, waddankeena baddeena anigaa waardiyeysanayno, shacabkeena waa inay u kacaan inay waardiyeystaan baddooda. Laakiin waddankan jireefka intuu saaran yahay, wallahi waxba ka qaban maayaan, insha Allah. Waxaa waaye aniga waxaan aaminsanahay waddankeena shisheeye uma baahno. Idinka gudihiina heshiin kartaan, heshiis Ilaah xaggiisa uu ka imaan karaa. Ka sokow inay ilgaara isku fiirisaan, idinkaa dhamaysan kartaan. Waddan shisheeye hanagu soo dhisanina. Waxaan dhihi lahaa waddan shisheeye hanagu soo dhisanina. Carabaa sheegaya Etoobiya daris ilaa ma rabo, oo Kenya daris ilaa ma rabo. Waxaa waaye waddankeena dakhliga ku jiro waa in la arkaa. Waraa shisheeye aniga waxba uguma baahni, mudane madaxweyne. Biyaha haystaa, hawaa haystaa, waxaan haystaa, kuleelaan haystaa, qobobaa haystaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inuu waddankeena xornimo uu haysto oo waddan barwaaqaha haysano, waddan barwaaqaha haysanaa oo shisheeye waxa uma baahni. Masagadii anaga ii baxdaa, khudaartii anaga ii baxdaa, biyihii Ilaah baa siiyey, wax walba waa haystaa. Mudane madaxweyne, shisheeye uma baahni. Waa inaad isku filnaataa, aad ogaataa shacabkaaga inuu kugu filan yahay, dadkaaga Soomaaliyeed inay kugu filan yihiin, intiiba muslim inay kugu filan yihiin. Shisheeye aan ugu soo dhisin, gudihiin waa heshiin kartaan haddii idinka laqdawo idinku jirin. Mudane madaxweyne, ninkaas si hadduu wax u arko waa ina adiga u tanaasulshaa, aad keentaa miiska wada hadalka, siduu rabana aad u yeeshaa. Intaas shisheeye nagu soo dhisi laheed, Carabna hanugu soo dhisin. Mana ogolaan doono, mana ogolaan doono. Haddaan nahay magaalada Muqdisho shacabka ku nool, wallahi ma ogolaanayna shisheeye inaan u daba dhaqna, midna yeeli mayno. Alxamdulilah, Ilaah ku kalsoonahay, bini aadam wax kama rabno.
Dakhligeenaan beeranaynaa, beeraheena nagu garabsii, waddooyinkeena nagu garabsii, mudane madaxweyne. Taasaan kugu baaqaynaa. Shisheeyna ma rabno aniga, insha Allah.
Maasha walkii adoo mahadsantahay. Magacii waa Milano. Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay horta Imaaraadka anaga wuxuu noo yahay horta codowgeenna, waayo Imaaraadka wuxuu fiirsanaya oo keliya dantiisa. Waa ognahay Farmaajo inuu meeshaa uu ka saaray. Markuu ka saarayna wuxuu sameeyey Somaliland uu la heshiiyey. Imaaraadka wuxuu la heshiiyey wax kale maa, dantiisuu fiirsaa. Wuu ka baxay, haddana wuxuu tagay Puntland. Haddana Puntland uu heshiis la gelay. Haddana fiir, waa soo socdaa, Jubbaland uu tagay. Jubbaland uu ka soo baxay, haddana intuu soo socdaa gobolka Banaadir. Wallahi waxaan aaminsanahay Imaaraadka codowgeena kuwaas waay asi nala soo mana soo dhaweyn karo, waayo qofka dantiisa fiirsahayo annagana ma anfacayo. Laakiin waxaa la iska rabaa in laysku danaysto. Haddii maanta as dantiisa uu fiirsaayo, annagana danteena oo nala fuliyayo, wallahi waxaan aaminsanahay markaas inay wax fiican tahay. Taasaa aaminsanahay ani.
Imaaraadka warqadda uu ku sheegay inuu heshiisinayo xitaa bartiisa ma soo dhigin, waxaa soo post gareeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Wallaahi taas wallaahi waxaan arkaa colaad la abuurooyaa, colaad la abuurooya, waayo qofka waxaa la rabaa in afkiisa annaga aan xukmi karnaa rabnaa, waayo Etoobiya annaga codowgeena waa iska dhaafa, taas lambar koo waayo. Wallaahi Imaaraadkan hadday noqonayso codowgeena labaadna, waxaa aaminsanahay maamulkeena inuu wax uu ka qabto, waayo Imaaraadka inuu dantiisa uu firsanayo oo keliya. Xasan Sheekhna waxaan dhihi lahaa Imaaraadka hanuu soo dhaweynin, waayo Imaaraadka iyo Etoobiya waa same. Haddeertaa marxaladda hadda taagannahay waa labadooda codowgeena waayo labadooda waxay fiirsanayaan dantooda. Etoobiya wuxuu rabaa baduu rabaa, Imaaraadna wuxuu rabaa dhulka inuu dhinac wax kaaga cuno. Wallahi waxaan dhihi lahaa Xasanow, Imaaraadka boontigooda naga ilaali, taasaan dhihi lahaani. Wallahi madaxweynaha waxaan dhihi lahaa maanta haddeertaa ma taagni dowlad ku meel gaar ma taagni, waxaan taagannaha dowlad federaale. Federaale micnaheeda waxay la tahay madaxda madax ka bannaan. Maanta waxaan dhihi lahaa maamule Etoobiya iyo Imaaraad bu codowgeena, Imaaraadkiina heshiiskan uu barnaamijkan uu hoos ku dhiibka yahay naga jooji, waxaan hoos ka sii waaye. Hadduu maanta afkiisa uu ka hadli lahaa Imaaraadka, waxaan dhihi lahay soo dhawaa dhihi lahay, xaqeygana waa ka dhacsan lahay. Laakiin hadda waxaa waaye hoos ka sii uu taagan tahay, hoos ka sii annaga ma rabno. Maamulkiina waxaan dhihi lahay baashan halka soco insha Allah.
Waa Maxamed Cumar. Fikirkaas su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxaan leeyahay waa qorshe wanaagsan oo aan soo dhaweynayo, maadaama ay tahay problem maamul goboleedyada ay is haystaan iyo dowladda federaalka. Marka welibana dowladda maamul goboleedka Jubbaland ay, maxaan ku rahdaa, maamul goboleedka Jubbaland iyo Xasan Sheekh ay isku dhexsan yihiin ilaa heer, maxaan ku rahdaa, warqad maxkamadeed ay isla gaareen, heer warqad maxkamadeed ay isla gaareen. Marka waan soo dhaweynayaa, arrin wanaagsanna waaye in, maxaan ku rahdaa, arrinkaasna la xalliyo, ayada iyo Puntland iyo federaalka ay heshiiyaan. Arrin wanaagsan oo aan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland khilaafkeeda uu sii daba dheeraanaya, ka shacab ahaan maxaa u baaqaysaa?
Wallaahi waxay Soomaali tiraa luqluq marow laasin laamiga. Xasan Sheekh ama ha inkiro ama yuusan inkirin, dabcan Jubbaland Soomaaliya ka tirsan tahay, ninkaasna waa isku caana shubiyey. Marka in ay, maxaan ku rahdaa, ay tanaasul ay samayso, ay, maxaan ku rahdaa, ay wadahadal la gasho, ay khilaafaadkana ay xaliso, waa xalka Soomaaliya ku jirto insha Allahu tacaala. In arrinkaas oo, maxaan ku rahdaa, guul laga gaarana waan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaah.
Aadaa u mahadsan tahay warbaahinta iyo telefishinka dhammaantiin iyo wariyaha. Waxaan ii leeyahay mar kale mar kale barqo wanaagsan. Barnaamijkaas haddaan gudo galo ka hadlo, Imaaraadka oo heshiis dhex dhigaya Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan, uma arka inay wax fiican ka soo bixi doonaan. Waxaan aaminsanahay awalba oo dagaal kama dhexaynaba labadoodaba. Taas maxaa jira dheh? Waxaa la yidhahdaa Imaaraadka sidiisaba Soomaaliya meeluu nabad uu ka dhigay weli lama sheegin. Waxa dalka burburinaayo ama Soomaalida ama adduunya waddamada muslimiinta loo raaco lagu burburiyo waa dowladda Imaaraadka. Aan kaaga soo qaado waddanka hadda Suudaan, laba Fataax iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, ninka wato jabhadda. Waxaan u aragnaa yacni inuu dowladaha Islaamka uu laba firqa ka dhigay oo uu kala sii jijibiyey, oo dowlad muslin oo qaalisoo taagan oo awood badan inuu Imaaraadka yacni meelaha loo adeegsado ka mid yahay muslimiinta uu burburiyo. Maxaa keenay? Hadda Israa'iil Falastiin dhibaatada ay ku hayso, dadka ugu badan oo dhibaatadaas yacni ku faraxsan ama taageero si hoos ula socdan waxaa waaye Imaaraadka. Waddamada muslimiinta meelaha loogu soo duulo ama diyaaradaha loogu soo kaxasho, Waxa waa Imaaraadka. Ma filaayey inay dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland inuu heshiisiinaya ilamaha Imaaraadka. Maxaa yeelay dheh, maalin dhaweetay Somaliland heshiiska Etoobiya iyada dhex maray, nimanka aad u qorshaynaya Etoobiya ee bad ay hesho Imaaraadka ayuu ahay. Waxaa kale maalin dhaweetay markii dowladda isku dayday shidaalka soo saarkii ayuu wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo ka hor imaad. Yacni waxaa kaaga filanba inuu yacni uu aas-aasay dowlada iyo maamullo iyo yacni ciidamo gooni ah uu samaystay. Marka haddaan warkaas aan gudo gala, Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan ma aaminsani inay wax fiican ka soo baxayaan. Maxaa jira dheh, madaxweynaha dalka wuxuu rabaa dowlad israacsan iyo maamul hagaagsan iyo nin iyo cod waddankan in laga qabto, shacabka la siiyo codkooda oo in badan ka maqnaay, oo annagana aadaan ugu faraxsannaha mar inaan ciil baxno. Hadduu hataa si kale ula jeedo madaxweynaha qaranka, yacni mar hadduu isku daya oo u sameeyo, mar labaad waa toosaysaa. Marka koowaad hortaa la isku dayaba, yaan la cabsanin. Waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe waa inuu dowladda iska soo raaca, asoonan ajanabi hoosta ka gelin, uu madaxweynaha qaranka astaanta qarankana uu jilba xirin ama uu gacmo xirin. Waxaan ka codsan lahay mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya inaysan ka qayb gelin shirkaasi wax u dhow eesan yacni ahayn shir oo dan iyo dan iyo duruuf oo dadka Soomaalida ay ugu jirto ma aha. Waxaa ugu jirto baadilaad iyo waxaa ugu jirto wax la yaab leh. Maxaa ugu jiro maalinta Imaaraadka maalina uu kugu diraayo, maalina kula heshiisiinayo? Waxaan u aragnaa inuu yahay Imaaraadka waa adduunyada kasarka adduunka oo ku yaallo in laga jaran u baahan. Haddaba alu habeenood markii la duqaynayo Dooxa, Imaaraadka aad ayuu ugu faraxsanahay. Maxaa jira dheh, isla marka kama soo saarin waxa la yidhaha hadal ama jawaab celin iyo ficil. Marka kadib uu gadaalow ka hadlay. Waxaan leenahay annaga Madaxweyne Xasan waa inuu u tegin nimanka Imaaraadka, uu iska diida. Axmedna waa inuu yacni dowladdiisa soo raaca, waa maamul goboleed iyo guddoomiye gobol, saasaan ku astay lahay. Dowladdana waa inay iska dhaaftaa yacni dadka yacni oo liito dowlado kale inay hoos gasho, ay dhahdo yaa la heshiiyo ama ha la heshiiyo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan xasuusanaa shirarka hadda ugu dambeeyey inta ugu badan wuu ka qayb qaatay, wuuna saxiixay nin iyo codka asaan laga hayaa. Maanta inuu dib qabiil ugu dilaaco uu yidhaahdo reer hebel ah hadduu ka maqan yahay shirkan waa ka tegey, wax laga xumaado waaye. Dowladdana waxaan leeyahay ama se hadda waddo ha ku adkaysato, ha ku adkaysato insha Allah. Waxaan ka baryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkan iyo dadkaba Ilaahay inuu noo dejiyo. Hadda sistamka socdo dowladda ay waddo nin iyo cod kale Ilaahay inuu noo horgeliyo. Dadka mucaaradnimada iyo dowladda shishay dabada ku socdaana Ilaahay inuu ka soo reebo. Dowladda Ilaahay inuu noo xoojiyo, amni istiqraar oo fiican oo hadda waa haysanaa si ziyaada Allah na siiyo. Dhammaantiin warbaahintan waxaan leeyahay mar kale mar kale sidaa barnaamijka shacabka Soomaalida ugu wadaan ama iskugu howleysaan, aad wax ugu qabanaysaan, codkoodana inta maqalkooda ama yani codkooda gaamiya kor aad u geynaysa, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.